Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Kenya oo ka naxday cududii ciidamada xoogga dalka, dowladda Jabuuti oo deeq lacageed soo gaarsiisay dadkii uu saameeyey dabkii suuqa Waaheen, iyo xukuumadda Rooble oo lagu khasbay inay fasaxdo terminaalka Mafkoonka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa ka naxday cududii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta kusoo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhoolatuskii maanta ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horudhac u ahaa tababarada ay qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada lagana soo duubay dhoolatuskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in dowladda Kenya ay ku noqotay nabar lama filaan ah, taasi oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd in ay sifa sharci darra ah uga kaluumaysato baddeenna. Ciidamada maanta dhoolatuska cajiibkaa sameynayay ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada difaaca badda, kuwaasoo u diyaarsanaa inay la dagaalamaan cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada Kenya ee ku sugnaa gobolka Gedo iyo xuduudda aynu la wadaagno Kenya ay ka xirxirteen boorsooyinkooda kadib markii ay arkeen dhoolatuska iyo muuqaalada cajiibka ah ee maanta laga soo duubay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa maanta soo bandhigay gaardis iyo dhoolatus haybadle, kaasi oo ay kusoo bandhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hortiisa, iyagoo oo muujiyey in dadaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu miro dhalay. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka waxaa amnigeeda aada u adkeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, dhoolatuskii ay maanta soo bandhigeen ayaa shaqsi walba oo dhiig Soomaaliyeed ku jira waxa uu u noqday mid uu ku farxo, maadaama uusan arag burburkii kadib ciidan sidaasoo kale u diyaarsan, loona tababaray, una qalabaysan, una diyaarsan in ay ka difaacaan cadowga gudaha iyo midka dibadda. Mucaaradka dowladda oo maalmihii u dambeeyey marin habaabinayay bulshada Soomaaliyeed ayay hawsha ku adkaatay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo khudbadaasi daawanayay uu aada ula qiirooday, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inuu dhisay ciidan qaran oo u diyaarsan la wareegidda amniga. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in muuqaaladan markii ay arkeen dowladda Kenya ay ciidankeedu dib uga gurteen meelihii ay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed. 1991-kii waxaa burburay dhammaan wax walba uu dalkayagu lahaa. Ciidanku kama badbaadin burburkaasi oo saameyn buu ku yeeshay. Wixii intaasi ka dambeeyey waa ay adkayd in la arko ciidan Soomaaliyeed oo mushaarkooda si joogtaa u qaadanaya, diiwaan gashan, meel kasta oo looga baahdana ama qof Soomaaliyeed lagu dhibaateynayana la geyn karo. Balse maanta waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo bandhigay awood ciidan midii ugu sarreysay, midaas oo khalkhal ku abuurtay Uhuru Kenyatta iyo mucaaradka. Mucaaradka ayaa diidanaa baryihii u dambeeyey in lasoo bandhigo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutooyinkii maanta dhoolatuska sameynayay ayaa ahaa guutooyinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqtiga badan ku bixiyey. Si gaara ciidamada ayaa ahaa ciidan aada u diyaarsan, looguna talagalay in ay la dagaalamaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. 6 bilood ayaa laga joogaa markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xukuntay dacwadii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, go-aankaasoo inta badan aagga lagu muransanaa u xukuntay Soomaaliya. Kenya ayaa maalmihii u dambeysay waday in ay ka kaluumaysato baddeenna sifo sharci darra, balse maanta markii ay aragtay muuqaalada laga soo duubay iyo sawirada laga soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay noqotay in ay ka noqdaan aagaasna ay ka xirxirtaan Alaabtii halkaasi u taalay. Dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya waxaa u dhexeeya cadowtinimo aada u weyn. Kenya waxay isku dayday in madaxweynaha ay siiso lacaga si maxkamaddu aysan dacwadaasi u qaadin, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedinayay 62 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in uu qaran iyo qabiil uu qaranka doortay, taasi oo meesha ka saadhay lacagtii Kenya iyo xodxodashadii mucaaradka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa deeq lacageed soo gaarsiisay dadkii uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddi lacageed ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo kaalmaysay dadkii ay saamaysay masiibadii dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Cabdifitaax ayaa ugu horeyn faahfaahiyey howlaha caawimaada Jabuuti usoo dirtay Somaliland iyo weliba howlgallada dhaqaale ururine ee socda. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa oo ah madaxweynihii ugu horeeyey ee la soo xidhiidha madaxweynaheena markii ay masiibadu dabka haleeshay suuqa Waaheen. Safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay Arbacadii hore soo gaarsiisay deeq lacageed Somaliland oo dhan $1 milyan. Sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Geelle mar labaad ay Somaliland ugu deeqday xaddi lacageed oo dhan $580,000. Waxa ayna dhaqaalaha dambe loogu talagalay in raashin lagu siiyo dadkii suuqa Waaheen uu ku gubtay. Safiir Cabdifitaax waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay weli sii wadi doonto dadaalo kale oo dhaqaale loogu ururinayo dadka walaalahooda ah ee ka gubtay xaruntii ganacsiga Waaheen. Waxauna tilmaamay in ay socdaan shirar ay hogaaminayaan wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed oo kulamo la yeelanaya Bangiga Caalamiga ah ee dalka Jabuuti iyo ganacsatada dalkaasi. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah xukuumadda Rooble oo lagu khasbay inay fasaxdo terminaalka Mafkonka. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa goordhoweyd soo saartay warqad ay ku sheegtay inay dib u fasaxayso laguna furayo terminaalka Mafkonka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warar aan ka helnay furitaanka Mafkonka iyo waxyaabaha ka dambeeya ayaan ogaanay in lagu khasbay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble inuu ka laabto go-aankiisii lagu xiray terminaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay amaba qoraalka lagu sheegay in dib u furista terminaalka ay soo dedejisay kadib markii xukuumaddu tixgelisay adeegyada muhiimka ah ee la fulinayo markaasi. Dhowaan unbay ahayd markii wasaaraddu ku wargelisay ayna fartay hay-adaha socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan howlihii terminaalka Mafkoonka ilaa amar dambe laga bilaabo 10-ka bisha afraad 2022. Saaxiibayaal, warqadaasi markay soo baxday waxaa xusid mudan in howlgalka Midowga Afrika uu soo saaray warqad midaasi burinaysa oo lagu sheegay in ayaguna howlgal ay ka qabanayaan terminaalka. Isqabqabsigaasi kadib waxaa wasaaradda amniga lagu khasbay in ay fasaxdo Mafkoonka. Rooble iyo wasiiradiisa ayaa la dhibaatoonaya in ay amarada ay soo saaraan sidii loogu talagalay loo fuliyo. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.